Waxa Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maalinkaa maanta imtixaankii aynu 6da maalmood daba taagnaynee la qaadayey si nabadgelyaa inoogu soo gebagabeeyey. Mudane wasiir, 6dii maalmood markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkilada oo ka dhacay ma jiro. 2 cisho ka hor waxay noo soo xidhmay kii dugsiga dhexe oo dalkoo dhan ahaa, wuu soo wada xerooday. Dhammaan sanaaduuqdii gobollada tagtay way wada xidhaysan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaanoo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho, caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka saxeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado, meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan. Marka waxaan odhan karnaa sanadkan runtii ugu cabsida badnayn uguna guul badnaan bay ahayd. Waxaan jecelahay halkan inaan runtii uga jeediyo bogaadin iyo ammaan. Waxaa la isweydiinayaa Somaliland sanadkan maxaa ku cusbaa imtixaanaadka? Sanadkan waxaa noogu cusbaa arday aynuu bixino madaxweynuhu shaqadii qaranku ku dhawaaqay, lodkii ugu horreeyey ayaa inagala qayb galay. Runtii ardaydaas waxaan odhan karaa waxay ku soo kordhiyeen wax la yaab leh, markay noqoto xagga disibliinka, markay noqoto xagga ilaalinta, markay noqoto xagga yani wadaniyadda, siday uga damqanayeen ama u daryeelayeen. Runtii ardaydaa iyo mas-uuliyiintoodu inagala joogo agaasimihii guud ee shaqo qaran, waxaan hawada u marinaya runtii hambalyo aad iyo aad iyo aad u sarraysa. Hawl aan hagrasho lahayn bay wasaaradda waxbarashadu gashay, looma kala hadhin runtii. Wasaaraddana aad baan ugu mahadnaqaya howlwadanadii wasaaradda waxbarashada ka socday, nooc kastoo ay ahaayeenba, howlaha imtixaanaadka ka qayb galay. Runtii wax kaloon jecelayn halkan uga mahadnaqo waalidiinta iyo ardayda Somaliland ood moodo wacyigelintii wasaaradda waxbarashada inay badi qaateen marka laga reebo in yar. Weliba ha u sii wanaagsanaato caasimaddu, waa mucjiso. Hargeysa oo moobile laga waayey waxay ahayd arrin mucjisay sanadkan lagu ahayd runtii, aan moobilaba lagu soo qaban. Kuwa dugsi dhexaa waxoogaa midhmidha, laakiin ardaydii dugsiyada sare eenu isla kadeedmi jirnay, garoonka la is eryan jiray, sanadkan waxaad moodaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Anigu waxaan u rajaynaynaa inay arrintaa beddelkeegu noqoto inay guulo fiican imtixaanka ka gaadhaan. Imtixaanku wuxuu ka koobnaa sanadkan oon odhan karaa wuu caawiyey manhajkoogunbuu ka koobnaa, oo mid walba waxbaanu ka soo qaadanay. Marka laga soo bilaabo fasalka form fourka, masale ka soo qaad, 80% baa laga keenayey. Fasalka saddexaad 15%, fasalka labaad 5%. Sidaasuu imtixaanku ahaa. Waxaa kaloo sanadkan imtixaanaadka ku cusbaa, waxaa jirtay arday soo booday oo wasaaradda waxbarashadu go'aan ka soo saartay inaanay imtixaanaadka u fadhiisan karin ardaygii booda, oo arday walba levelkiisii. Taana sanadkii waanu ku guulaysanay. Arday ilaa 3000 oo dhowdhowa ayaa ka hadhay imtixaanaadka oo ahaa ardaydii booday. Iyadana runtii iyagana waanu mahadnaqayaa, badidoodu 99% way nala qaateen. Mid mid waxaa iska jira arday waxaa jira wax iskaga qufulan yihiin oo marmar aad soo jin baa ku qafilay oo isagu kooma gelaya isagoo wixii xaq u lahayn. Mid mid noocaana waa u ducaynayoo waa la dabiibaya iyagana moogta oo kuwaasina haa mid mid noocaasun baa jiray, laakiin badi waanu isla qaadanay runtii. Waxaa weliba aad arrintaa noogala shaqeeyey runtii guddoomiyaasha waxbarashada gobollada. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya sanadkan guddoomiyaashii goobaha imtixaanaadka oo instructionkii halkan uu ka bixiyey wasiirku markii aanu dardaaraynay runtii siduu ahaa badidiisa u fuliyey, saxeexayna heshiisyadii lala galay. Waxaa kaloo halkan aad ugu mahadnaqaya saxaafadda oo sanadkan aan odhan karo iyaguna way dallaceen, way ku jiraan guusha imtixaanaadku sanadkan uu leeyahay, waayo guuldarrada waxa keena warar iskhilaafsan oo ka soo baxa saxaafadda, ama run ha noqdaan ama been ha noqdee. Waxaan saxaafadda aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay sidii si wadaniyad waxay muujiyeen baan odhan karaa. Runtii damiir wadaninimo ayay nagula shaqeeyeen xafiiska imtixaanaadka haddaanu nahay. Imtixaanaadka siduu ahaa ayay runtii u wadeen, wax alla wax yaroo laablaabaanu ka aragnay ma jirin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna iyaga miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyaga waxa kaalin lama ilaawaan, iyaga inta badan bilayska iyagu de waa joogtaba, maaha imtixaanaadka oo keliyaba, amniga dalka Ilaahay iyagu sabab uga dhigay. Iyaga lagu iyaga waxa weeye waxay ka mid noqdeen qayb ka mid ah imtixaanaadka weeyi, because sanad walba iyagaa nagaga warwar badan, waa iyaga tooda lama af lagama tilmaami karo. Runtii waan u ducaynaynaa ciidanka bilayska inuu Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan iyagana runtii sanadkan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee dareemay xafiiska imtixaanaadka inuu la ogaado hawsha uu hayo oo sanadkan imtixaanka noo furay. Isagana ka xafiis imtixaan ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo dhowr iyo 20 sanoonu joognay, intii madaxweyne aan la soo shaqaynay waa madaxweynihii koowaad ee nagala qayb galay. Waxaana arrintaasi moral fara badan gelisay staafka xafiiska imtixaanaadka iyo ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa iyo waalidiintooda iyo wasaaraddaba guud ahaan. Runtii waxaan runtii kale oon iyagana u mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oon runtii cidi ogeyn. Inta badan anigu baa dale arko saxaafadda yimaada, laakiin nimanka hawshan suurtogeliya ee mustambeedkii waa odayaasha iyo dhallinyarada xafiiska imtixaanaadka ka shaqeeya oo iskugu jira da'yar iyo da'weyn ba iskugu jira, runtii rag iyo dumarba leh, oon iyaga inta badan saxaafadda aan ka soo muuqan, laakiin mar walba dhufayska ugu jira hawshaa maanta aynu soo xidhanaa siday taabagal u noqon lahayd. Iyagana waxaan leeyahay looma abaalgudi karo runtii hawshay qabtaan, cid abaalgudi kartaa ma jirto, laakiin Ilaahay baan uga baryaynaa inuu adduunye aakhire ka abaalmariyo. Odayaashana sanadkaa maanta haddii ay xajka iska helaan way iska fiicnaan lahayd moogta, oo Somaliland laydhaa odayaasha xajka imtixaanaadka ha loo diro, aad bay u wanaagsanaan lahayd moogta runtii. Waayo waxa weeye marka runtii waxa weeye dee wax loogu abaalgudo kara ma jirto, yacni wixii dunuub ahaa in kasoo abaalka gudwey ka weyn ma jirto. Lacag qaranku waxba kama hagrado, iyaguna kama hadlaan, laakiin waxaan odhan lahaa yani hawshay qabteen sanadkaa maantii hawl yani aad iyo aad halkaasunbaa soo celin kartaan odhan lahaa moogtahay. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa cid kasta oo xafiiska imtixaanaadka la shaqaysay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa runtii oon mar walba ku daraya mahadnaqayga inanta ka aariyooga gobolka Baran, inantaas oo runtii geesinimo weyn muujisay. Sidii Hargeysa looga furay baa Baranna looga furay runtii.